Sanad guuradii koowaad ayaa laga joogaa markii dib loo furay masjidka Hagia Sophia. Madaxweynaha wadanka Turkiga Master Rajab Tayyip Erdogan ayaa yiri, masjidku waxa uu astaan u yahay soo nooleynta ilbaxnimadeena. Master Erdogan ayaa yiri, Alle ayaa mahad leh oo ina soo gaarsiiyey maalintan qiimaha badan. Waxaan rajeynayaa in aadaanka, cibaadada iyo Qur'aan akhriska aanan laga joojin doonin masaajidka ilaa laga gaaro qiyaamaha. Master Erdogan ayaa sidoo kale waxa uu bartiisa Twitterka kusoo bandhigay muuqaal salaadii Jimcaha lagu dukanayay masjidka Hagia Sophia markii ugu horreysay muddo 86 sannadood ah kadib. Madxafka caanka ah ee Hagia Sophia ayaa 24-kii bishii Julay ee sanadii lasoo dhaafay waxaa loo bedelay masjid kadib go'aan uu gaaray madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Go'aanka madaxweynaha wadanka Turkiga ayaa daba socday xukun ay maxkamaddu riday oo ahaa in si sharciga baalmarsan markii hore goobtaasi loogaga dhigay madxaf. Hagia Sophia oo la dhisay muddo laga joogo 1500 sano ayaa waxaa markii koowaad loo asteeyay kiniisad, balse boqortooyadii Cuthmaaniyiinta ayaa sanadii 1453-dii u bedeshay masjid. Goobtan ayaa ka mid ah kuwa caalamiga ah ee u diiwaangashan hay-adda UNESCO. Dowladda wadanka Turkiga ayaa sanadii 1934-tii waxay ka dhigatay madxaf. Islaamiyiinta Turkida ah ayaa in muddo ah waxay ku baaqayeen in Hagia Sophia mar kale laga dhigo masjid, balse waxaa arrintaasi diidanaa xisbiyada mucaaradka ee aanan diinta aaminsaneyn. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta iyo madaxda diimaha kale ee caalamka ayaa dhaliilay go'aankaasi. Hagia Sophia ayaa waxaa markii ugu horreysay dhisay boqortooyadii Byzantine qarnigii lixaad ee miilaadiga, balse waxaa markii dambe masjid ka dhigay Cuthmaaniyiinta oo sanadii 1453-dii qabsaday. Waxaa markii dambe madxaf ka dhigay hogaamiyihii aasaasay Turkiga casriga ah Mustafa Kamaal Ataturki. Haddaba sidee ayuu madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ku qabsaday madaxtinimada wadanka Turkiga? Rajab Tayyip Erdogan waxa uu dhashay Febraayo sanadii 1954-tii. Waa wiilka nin ka mid ahaa ilaalada xeebaha oo ka howlgeli jiray xeebta Turkiga ee ku leeyahay Badda Madow. Markii ay da'diisu gaartay 13 sano, aabihii waxa uu go'aansaday inuu u guuro magaalada Istanbul, isagoo markaa rajeynayay in shantiisa carruur ah ay yeeshaan mustaqbal fiican. Isagoo dhalinyaro ah ayuu Erdogan iibin jiray liin bambeelmo iyo sidoo kale rooti oo lacag dheeraad ah uu ka heli jiray. Intii u dhexeysay sanadii 1970-meeyadii ilaa 1980-meeyadii waxa uu ku jiray ururada Islaamiga ah ee gudaha wadankaasi ka dhisan. Sanadii 1994-tii ilaa 1998-dii waxa uu ahaa duqa magaalada Istanbul ilaa markii militariga awoodda xoog ay ku qabsadeen islaamkan laga mamnuucay xisbiyada wadankaasi. Sanadii 1999-kii wuxuu xabsi ku jiray muddo 4 bilood ah kadib markii uu meel fagaaraha uu ka akhriyay gabay qarannimo doon ah oo waxyaabaha ku jira ay ka mid ahayd masaajidada waa xeryaheena military. Bishii Agoosto ee sanadkii 2013-kii waxa uu ciidamada amniga u adeegsaday mudaharaadyaal iskugu soo baxay inay beerta cagaaran ee loo yaqaano Gezi Park ka hor istaagaan mashruuc dhismo ah oo ay dowladda wadanka Turkiga sameyneysay. Bishii Disembar sanadkii 2013-kii fadeexad weyn oo musuq maasuq ah ayaa kusoo baxday dowladiisa. Saddex wiil oo ay dhaleen wasiiro ayaa la xiray. Erdogan waxa uu arrintaasi ku eedeeyey Gulen kooxdiisa. Bishii Agoosto sanadkii 2014-kii waxa uu noqday madaxweynaha wadanka Turkiga kadib markii doorasho ay ka dhacday wadankaasi abid markii ugu horreysay, isagoona madaxweyne kusoo baxay. Bishii Julaay sanadkii 2016-kii waxa uu ka badbaaday afgambi military oo loogaga sameeyey ciidamada dhexdooda. Bishii Abriil sanadkii 2017-kii waxa uu guul ka gaaray aftidii qaran ee uu ku kordhisanayay awoodda madaxweynaha.